Wax allaala iyo waxa gacanta ciidanka ku jira, ciidanku awoodi kariyo, ciidanku kari kariyo, waa laydinla garab taagan yahay, way idinla garab taagan yihiin, wayna idinku taakulay doonaan idanka Ilaahay. Waxaa nagala rabaa garasho. Dib waxaa mahadoo dhan u sugnaata Allah subxaana wa tacaala oo saacaddan inoo suurtageliyana halkaan isugu nimaado. Sidoo kale waxaa ayadana mahadu u sugnaatay dhammaan ciidamada qaranka, shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xuraynta deegaanka oo caawa ayaga awgood aan halkan u nimiday. Waxaan isleeyahay runtii way fiicneeday wakhti ka munaasabsan wakhtigan oo wejiyadeenoo dhan is arki karaan inaan imaado, laakiin nooma suurtagelin. Ayadana wakhti kalean dib isugu soo laaban doonnaa. Ma noqon doonto idanka Ilaahay wakhtigii ugu dambeeyey oo aan halkan ku wada kulanno wakhtigan. Meelo kale iyo wakhtiyo kale ayaan wada kulmi doonnaa haddii Ilaahay oggolaado. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay inaan caawa halkan idinkugu nimaado, idinkugu yimaadiin mas-uuliyiintii dowladda oo qaybaha kala duwan ee dowladda ku jirtay. Waxaan isleeyahay dabcan waa dareemi kartaan ahmiyadda iyo muhiimadda aad leedihiin wakhtigan inaan idin nimaado oon halkan idinkugu nimaado. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa guud ahaan in allaala iyo intii dagaalkii lagula jiro nimankaa mujrimiinta ah ku shahiiday, intii ku dhaawacantana waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha caafiyo. Wax ka wanaagsan qofka bini'aadmiga ah oo uga wanaagsan xurriyadda iyo amniga inay jirto uma malaynayo. Naf kasta ee bini'aadmiya waxa ugu horreeya ee inay hesho ay muhiimka tahay waa amni. Inta ka dambaysa kadib aad ka fikiri kartaa, cunno kadib aad ka fikiri kartaa, caafimaad kadib aad ka fikiri kartaa, nolol kale iyo horumar kalena kadib aad ka fikiri kartaa. Laakiin amni haddaadan haysan oo xurriyad aadan dareemayn, waxaad ka fikiri kartaa haba yaraatee male. Ama beer joog, ama ari la joog, ama geel la joog, ama magaalada joog, ama baabuur wad, waxa ugu horreeya ee inaad hesho aad u baahan tahay ee naf kastee bini'aadmiyuhu u baahan tahay waa amni. Waxaan runtii rabaa inaan idinkaga mahad celiyo inaad garataan amniga laga sheekaynaayo inuu ku jiryo gacantiinna iyo gacanta ciidamada qaranka. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad garataan inaad garab istaagtiin ciidamadiinna qaranka si aad isaga dulqaadaan nimanka arxanlaawayaasha ah. Muhiimadda ugu weyn marka waxay tahay meeshaan waa ka kicinnay, ayadoo la iskaashanayo, ayadoo wada jir la yahay, ayadoo ciidamadii qaranka qaybahooda kala duunaay, gobarnatoorihii gobolka iyo saraakiishii qaranka, taliyihii ciidanka dhulka, guud ahaan taliyaashii qaybaha iyo heerarkii kala duunaay ee talisyada ciidamadu ayagoo iskaashanaya, iyo adinka iyo dadka shacabka ah oo runtii u adkaysa waaya damiirlaawayaashaas ayaa laga kiciyey. Waxaan rabnaa marka laba arrimoodba inaan ka fikirno. Waa marka koowaad horta deegaankii laga kiciyey si mushkiladahoodii iyo arxan la'aantoodii aysan ugu soo laaban, horta inaan ka fikirno waa lagama maarmaan oon iska celinno oo mar dambe aanan kaanan u oggolaan gurigeenna in ninna lamiduhu iyo nagala baxyo bannaanka naga jiifiyo oo asugu jiifto. Horta inaan kaanan u oggolaan waa marka koobaad.